Darsigeennaani waa kii 33aad oo ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu soo gaarnay latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, latublawunna, waa laydin imtixaamayaa oo laydin imtixaamayaa, fii amwaalikum, xoolihiinna ayaa laydinku imtixaamayaa, iyo wa anfusikum, naftiinna. Walatasmacunna, waad maqli doontaan oo ka maqli doontaan, min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga sameeyey labadaba, adan, dhib, kahiiran ee tiro badan. Wa in tasbiruu, haddaad adkaysataan oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, fa inna daalika, sabarkaas iyo taqwadaasi, min casmil umuuri, arrimaha kuwooda la go'aamiyey ayay ka tirsan yihiin. Aayaddan Ilaahay wuxuu sheegayaa subxaanah inuu ummadda imtixaamayo, dhowr meeloodna laga imtixaamayo. Xagga dhaqaalaha waa laga imtixaamayaa kow, naf ahaantoodana waa laga imtixaamayaa labo, bulshada gaalada ah oo ay la nool yihiinna waa lagu imtixaamino. Ahlu kitaabka iyo mushrikiintaba mu'miniinta imtixaan bay ku noqonayaanoo way caayayaan. Intaasoo imtixaan baa wada haysta. Dayib, maxaa lagaga badbaadi karaa intaas? Laba qodob baa lagaga badbaadi karaa: alsabru wataqwa. Wain tasbiruu watattaquu, labada qodob baa lagaga badbaadi karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waan idin imtixaamayaa. Imtixaanka markuu yimaado waxaa la rabaa in lagu kala saaro qofka saabirka ahoo adkaysanaya oo qadarka Ilaahay ku sabraya iyo qofka jaasica ah oo argagaxaya. Labadaasaa la rabaa in la kala saaro. Waxaa la rabaa in la kala saaro qofka mu'minka ah oo iimaankiisu dhabta uu yahay iyo midka munaafaqa ah oo uurka gaalka ah la rabaa in la kala saaro. Latublawunna fii amwaalikum, xoolihiinnaa la idinku imtixaamaya. Waxaa dhici karta xoolahagu inay gubtaan oo Ilaahay dab uu qabasiiyo, dab samaawi intuu ku yimaado ay baaba'aan oo eber noqdaan. Waxaa dhici karta xoolahaagii oo ku imaan kara aafo kaleeta inay ku timaado, si kale u baaba'aan. Waa imtixaan, waa lagaa dhici karaa. Wa anfusikum, naftiinnana waa laydinka imtixaamayaayo dee cibaadooyinka idin saaranna waad ku imtixaaman tihiin. Mararka qaarkoodna waxaa imaanaysa naftaadii inaad weydid xubnahaagii qaybo ka mid ah, walaalaha inaad weydid, waalidkaa inaad weydid, cidaad jeceshahay inaad weydid, waayirada jirkaaga qayb ka mid a inaad weydid. Ayaduna waa nooc imtixaanka ka midoo lagu tijaabinaya iimaankaagu intuu qodo la egyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa wain tasbiruu watattaquu. Culimmadu waxay leeyihiin latublawunna waxaan ku macnaynay imtixaan. Imtixaankana waxaa loo yaqaanaa qofka inta su-aaliya wax loo dhiibo in la yidhaahdo waxaan sheeg, si loo ogaado qofkaanu si wanaagsan miyuu u jawaabay mise umuusan jawaabin. Maalan arday baad imtixaan ka qaadaysaa, walilahi almathalu lcalaa. Ardaygaan imtixaanka waxaad uga qaadaysaa mustawihiisaad rabtaa inaad tijaabisa. Imtixaankiisaa wixii ka soo baxa, qaabku wax u qoraad wax ku qiimeynaysaa, wax adiga kaa qarsoon baa marka meeshaa ka soo baxay. Ilaahay marka waa callaamulghuyuub oo wax ka qarsoon oo cid uu isleeyahay saakayto imtixaan inta ka qaadid natiijadiisa aad fiirisid oo inuu fiican yahay in kaleeta aad kala ogaatid oo wax kaa qarsoon ha kuu soo bixin, Ilahay arrinkaa ma jirto. Wax walba waa ogyaha, wax walbeeta Ilaahay wuu ogyahay. Marka waxa weeye mucaamalada qof mumtaxin oo wax imtixaamaya sidiisiibu inoola dhaqmayaa maahane, Ilaahay waxba kama qarsoona. Latublawunna, waa laydin imtixaamayaa, fii amwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiinna. Walatasmacunna, waad maqlaysaan, min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka xaggooda waxaad ka maqlaysaan, min qablikum, idinka hortiin oo ahlu kitaabka ahaa, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga sameeyey, adan, dhib, kahiiran ee tiro badan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo dhibkaa idinsoo gaaraya aad ku sabartaan, wa tattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan oo macaasida iska ilaalisaan, fa inna daalika, waxaa la ishaaraya waa labadaa horoo asabru wataqwa, labadaasuba min casmil umuuri, arrimaha kuwooda la xoojiyey ayay ka mid yihiin oo wanaagsan. Wadkur, dadka u sheeg Nebi Maxamedow, id waqti akhada uu qabtay oo uu qaaday Allaahu Alle miithaaqa aladiina kuwii ballankooda uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka. Ballan baa Alla ka qaada. Ballankaa muxuu yahaa?
Latubayinunna, inaad caddaynaysaan, hu kitaabkaas, linnaasi, dadka inaad u caddaynaysaan, oo walaa taktumuuna, idaan qarinaynin, hu kitaabkaa asagaa marna idaan qarinaynin. Labadaa ballan buu Ilaahay ka qaada. Fa nabaduu, way tuureen, hu kitaabkii, waraa'a duhuurihim, gadaashooda ayay ka tuureen iyo dhabarkooda. Duhuur dahri waa dhabar, dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen, ihaanaysi ay ihaanaysanayaan dartiis. Washtarow, way iibsadeen, bihi kitaabkii, hamanan, lacag, qaliilan ee yar. Fa bi'sa, alla xumaa, maa waxa yashtaruuna ay soo iibsanayaan, alla xumaayo diinta Ilaahay ay siisteen. Aayaddaani waa waxaa loo soo kaxeeyo oo meesha loo keena dhibaatooyinkii ay samayn jireen qaybo ka mida la rabaa in la caddeeyo. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiiran, dhib badan baad ka maqli doontaan. Aayaddan dambe dhibaatooyinkay samayn jireen qaybo ka mida weeyaan. Oo maxaa dhibkaasu noqonayaa? Waxyaalaha markhaati kaca ah oo Nebi Moxamed nebinimadiisa ku tusinaya bay qarinayaan, may ogola inay sheegaan. Maalan, dadka ahlu kitaabka waxay yaqaanaan oo kitaabtooda ku qoran Nebi Moxamed magaciisa, tilmaantiisa iyo dheerarkiisa iyo qaabku u abuuran yahay, wakhtiga uu soo bixi doono, makaanka iyo meeshuu ka soo bixi doono, cidda uu ka tirsan yahay, kulligood tilmaamaha way hayaan. Kitaabkiisu siduu yahay, wax walba way garanayaan. Ayagoo sidaa u og, Ilaahina horay ballan uga sii qaaday a latubayinunahu linnaas, dadka waad u caddaynaysaan, bay haddana qarinayaan, qaritaan ayay samaynayaan. Marka maxaa la amray? Bayaan, inay wax caddeeyaan. Kow, maxaa laga reebay? Kitmaan iyo inay wax qariyaan. Waa laba shay oo cagsi isku ah, altabyiin waalkitmaan. Latubayinunna, waad caddaynaysaan, hu kitaabka, waa bayaan, amar baa la siiyey. Maxaa laga reebay? Walaa taktumuunahu, ma qarinaysaan, lama ogola. Marka culimmadu waxay leeyihiin, markii la amray markii horeeta bayaan oo la yidhi waad caddaynaysaan, baa haddana waxaa yimid in laga reebay oo la yidhi waxba ha qarinina. Maxaa saa loo samaynayaa? Waa mubaalaqo iyo ku xeeldheeraansho lagu xeeldheereynaya shaygan la is amray oo bayaanka ahoo inay Nebi Moxamed iyo tilmaamihiisa caddeeyaan ah lagu sii xeeldheeraanayo. Waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda aayaadka ku hadlaya Nebi Moxamed nebinimadiisa sala allahu calayhi wasalama inay gooni usii sheegaan baa iyay ka hadlaysaa latubayinunahu. Kitmaankuna waxay ka hadlaysaa ta'wiilaadka baatilka iyo waxyaalaha zayfka ahoo waxa weye aan wax jira ahayn iyo waxaas dhan inay ka dheeraadaan. Walaa taktumuunahu. Talow ma qaateen amarkii Ilaahay? Nahyigiisa ma ka tageen? Maya. Fa nabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen kitaabkii. Maxay u tuurayaan? Wax qaymahuusan agtooda ka lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahaa kitaabkii Ilaahay bay waxay siisteen manfac adduunyo, oo hadda waxay rabaan, ahlu kitaab baa la odhan jiray oo ummadda dhexdeeda ay magaca ku lahaayeen oo aqoon-yahanaa loo yaqaanay, haddii la yidhahda nebi baa yimid, hadda warkoodii waa u dhammaatay. Marka si magacooda iyo mansabkooda iyo jagadooda ay u ilaashadaan bay yidhahdeen ninkan waa inaan ka hortagno, marka inaan weligeen rumayn oo aan dhahno ninkii ahlu kitaab kitaabtooda ku qoraana maaha ninkaanu, cid kaleta wey. Hamanan qaliilan, lacag yar bay kitaabka Ilaahay siisteen. Waxaa wax loo gataayo intaad badeeco usoo qaadatay lacag la isaga bixiyaa, wax ka faa'id. Dukaan baad tegaysaa, alaab baad ka gadan, lacag baa lagaa qaadin, inaad wax ka faa'iidaa la rabaa. Dadkaana kitaabka Ilaahay waa tuureen, beddelkiisana waxay qaateen lacag yar ah. Talow faa'iida ma ka helayaan iyo ribix? Fa bi'sa maa yashtaruun, alla waxay iibsadeen xumaa oo soo qaateen. Waa maxay? Waa baadinimo. Kitaabka Ilahina waa ka tageen. Wadkur dadka hawshaasi ahlu kitaab keliya uma taallo, muslimiintan xataa innagaan maanta joogna waajib ina saaran waxaa weeye attabyiin, inaynu xaqa caddayno oo aan faahfaahino oo wixii xaq oo aan gudan karna aynu gudanno. Kow, waxaa waajib inugu ah, waxaa xaaraam inaga ah inaynu xaqa qarino. Lama ogola inaynu xaqa qarino, wixii daruuraa waa meesheeda. Wadkur dadka u sheeg id waqti akhada uu qaaday Allaahu alle miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey. Miithaaq waa ballan, weliba dhaar lagu adkeeyey. Uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, oo muxuu aha ballankaasu? Latubayinunna, waad caddaynaysaan, hu kitaabkaa, linaasi, dadkaad u caddaynaysaan. Kitaabku maxaa ku qoran? Nebi Moxamed tilmaamihiisa sal alla alay wasalam. Walaa taktumuuna, ma qarinaysaan, hu kitaabkaas tilmaamaha nebigu ku qoran yihiin. Fa nabaduu, way tuureen, hu kitaabkii ayay tuureen, waraa'a duhuurihim, Dhabarradooda gadaashiisa gadaashooda ayay ka tuureen. Washtarow, way iibsadeen, bihi kitaabkii, hamanan lacag qaliilan ee yar. Fa bi'sa, alla xumaa, maa waxa yashtaruuna diinta alla ay siisteen. Laa taxsabanna, Nebi Muxamedow, ha u malayn, alladiina kuwa yafraxuuna farxaya bimaa shaygii atow ay la yimaadeen ayay ku farxayaan. Wa yuxibbuuna waxay jecel yihiin an yuxmaduu in la ammaano bimaa shay lam yafcaluu aysan samayn. Falaa taxsabanna ha u malayn hum ayaga bimafaasatin kuwa badbaada kuwa ka badbaadaya min alcadaabi cadaab kuwa ka badbaadaya ha u malayn. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya oo la xawiya. Aayaddaani culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin cidda ay ku soo degtoo ka warramaysaa waayo. Qolyo waxay yidhaahdeen waxay ka warramaysaa waa munaafiqiin waqtigii nebiga joogtay sala allahu calayhi wasalam, kuwa maanta joogana waa la mid. Oo qaabkay uga warramaysaa? Markii nebigu jihaadka ka hadlaya iyo ha la dagaalamo bay ka feer istaagayaan, waa runtiis, ha la dagaalamo, dagaalka ha la aado, ololaha jihaadka la aadayay wax ka qaadayaan. Mar allaala markii raggii ay baxaan bay waxay la imaanayaan cudurdaar. Nabi Allow, islaantaa iga xanuunsan, isbitaal bay iga jirtaa, anigii baa tabcaan ah, guri baa mid isku haysanaa, carruurtii baa meel aaday, wax wada cudurdaaray sii daynayaan. Marka nebigu cilmu qeybka maadaamuusan wax ka ogeyn, faruhu ka qaadayaa, wuu ka tegaya. Awalkii iyo ciidanka abaabulkiisii iyo hawshiina waxbay ka wadwadeen. Hadhow marka lasoo noqdo, jihaadkii laga soo noqdo, waxay rabaan ragga mujaahidiinta oo naftoodii iyo maalkoodiiba huray oo ammaanan yay rabaan inay la sintaanoo wixii qaniimaahoo lasoo helayna ay wax ka qaybsadaan, ragga mujaahidiintana ay ka mid noqdaan oo la yidhahda dee ololihii horaan wax ka galla, kabacdina cududaar baa nagu yimid oo islaamaha naga xanuunsaday, dhibaataa nagu dhacday. Waxaysan markaa iyagu la imaan bay jecel yihiin in lagu ammaano. Maysan jihaadin, maysan dagaalamin, waxba maysan qaban, waxay jecel yihiin marka in la iska ammaano. Kuwaasi waa kuwo. Kuwo labaad waxa weeye waa yuhuud. Macnaha labaad oo ayadu ka hadlayso, qolyihii yuhuudiyeed oo magaalada Madiina joogay baa waxay samaynayaan: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bimaa atow wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu. Waxay la yimaadeen oo la leeyahay waxay ku faraxsan yihiin, waxay la yimaadeen waa idlaalu naas, dadka inay dhumiyeen, inay ummaddii dhumiyeen bay ku faraxsan yihiin. Khalaas, waana shaydaan dariiqiisa. Shaydaan maanta wuxuu ku farxayaa inaad diintaada ka baxdid, inaad masaajidka ka carartid, inaad salaadda iska daysid, inaad daraagiska isticmaashid. Wuxuu jecel yahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala caragelinayo dhan buu jecel yahay shaydaan. Marka sidiisiioo kale u dhaqmeen, waana shayaaiin. Wa yuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, wax aysan samayn in lagu ammaanana waa jecel yihiinoo aqoon iyo cilmi in loo sugo la yidhaahdo waad wanaagsan tihiin, ayadana waa jecel yihiin. Maba aysan samaynba, ehelba uma ahaba, ehelba uma ah. Qolyaha noocaas ah marna inay cadaab ka fakarayaan ha u malayn. Mafaasada waxaa loo yaqaanaa meel hayjad cidlo ah oo ayrogo-an ah ayaa loo yaqaanaa. Kuwaasi marna marka cadaab ka badbaadi maayaan, mar walba waa la cadaabayaa, weliba cadaab aad u aliim oo jirkooda xanuujiye ayay gelayaan. Sidaa awgeed laba waxyaalood labadaba iska ilaali qofka muslimka ahu. Qodobka koowaad waxaa weeye inaad inta macaasi la timaadi ku faraxsan tahay, weligaa iska ilaali, weligaa iska ilaali hawshaas. Qodobka labaad waxaa weeye wax aadan adigu shaqaysan inaad jeclaatid in lagugu ammaano, maba aadan shaqaysanba, dabaalnimo wey waxaas. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay oo qiimo ku leeyahay wuxuu asagu qabto, wuxuu soo saaro, wuxuu curiyo. Laakiin waxaadan qaymano ku lahayn, ra'yina ka lahayn, waxna aadan ka gelin, inaad jeclaatay in laysaga ka ammaano, waxaasuu qabtay, waxaasuu sameeyo, waxaasuu sameeyey, arrinkaa asaga waa waxaan yuhuud iyo munaafiqiin dhaqankooda ah, iska ilaali. Laa taxsabanna ha u malayn aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa waxa atow ay la yimaadeen. Oo maxay la yimaadeen? Dadka inay dhumiyaan. Oo wayuxibbuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano bimaa shay lam yafcaluu aysan samaynoo inay xaqa ku dheggan yihiin oo wanaag sameeyeen oo jihaadkii wax ka galeen bay jecel yihiin in lagu ammaano, mana aysan samayn. Falaa taxsabanna ha u malaynin hum ayaga bimafaasatin kuwa ka fakanaya inay yihiin min alcadaabi cadaab aakhare cadaab ka fakan maayaan. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday Mulku samaawaati, samaawaadka iyo cirarka lahaanshahooda, iyo wal ardi, dhulka. Wallaahu allana calaa kulli shay-in, wax waliba, qadiirun, mid kara weeyaan. Ilaahay khasaa-inta adduunkan ka jirta iyo midda aakharaba asagaa iska leh. Waxaa ka mid a roobka imaanaya, Allah iska leh. Risaqa Allah iska leh. Waxa dhulka ka soo baxayana Allah iska leh. Waxa cirka ka imaanayana Allah iska leh. Inta aakharo jirta asagaa leh, ifka inta joogtana asagaa leh, kulli asagaa leh. Mar hadday sidaa tahay oo khalqigoo dhan asagu uu leeyahay, waxaa waajib inugu ah axadka mulkigiisu uu sidaa u waasic yahay, wax walbeetana asagu leh, cilmi ahaanna u koobay, in la caabudo, cibaadada loo bartiro, oo midaan waxba ogeyn aan waxba loogu darin. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda, iyo wal ardi, dhulka, dhulalka. Wallaahu alle calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, mid kara weeye. Inna fii khalqi samaawaati, cirarka abuurkooda waxaa ku dhex sugan, iyo wal ardi, dhulalka abuurkooda, iyo wakhtilaafi leyli, hameenka isdabamarkiisa, iyo wannahaari, maalinka iskhilaafkooda, isweydaarsiga isweydaaranayaan, la aayaatin, calaamado, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah ee aayado ugu sugan yihiin iyo calaamado. Alladiina, ulul albaabkaasoo, yadkuruuna, xusaya, allaaha alle, qiyaaman, xaale ay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan, xaale ay yihiin kuwa farfadhiya, wa calaa junuubihim, wa mudajiciina, xaale ay yihiin kuwa jijiifa, calaa junuubihim, dhinacooda. Wayatafakkaruuna, waxay ku fakarayaan, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda iyo qaabka Ilaahay uu isu tarkiibiyo, isu saaray, iyo wal ardi, dhulka. Rabbanaa, yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, maa khalaqta, uma adan samaysan, haadaa, arrinkan oo khalqigan ah, Ilaahayow umaadan samaysan, baatilan, xaalo uu yahay waxa weyaan mid baatil ah. Maa khalaqta, maadan abuurin, haadaa kan, baatilan, xaalo uu yahay mid wax kama jiraan ah. Subxaanaka, Ilaahu waxaad ka hufan tahay inaad dheeldheel wax u abuurtid. Ilaahu waa ka hufan taha. Ilaahu xumaan iyo ceeb oo dhan baad ka hufan taha. Faqinaa, Ilaahayow naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, innaka adiga man ruuxa tudkhil aad gelisid annaara, naarta, faqad akhsayta, waa dullaysay, hu ruuxaas. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintaana uma sugnaan, min ansaarin, wax gargaara ah. Rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, innanaa annagu samicnaa, waxaan maqallay, munaadiyan, mid dhawaaqayo, yunaadii, dadka ugu yeeraya, lil-iimaani, iimaan, oo muxuu leeyahay? An aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamannaa, Ilaahayo waan rumaynay wixii nalo kugu yeeray. Rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, faqfir, noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dembiyaashayada. Wa kafir, Ilaahu naga qari, cannaa, xaggeenna, sayi'aatinaa, xumaheenna. Wa tawafanaa, Ilaahayow na oofso, maca al abraari, dadka baariyaasha la jirankooda Ilaahayow na oofso. Rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wa aatinaa, nasii, maa shaygii, wacadtanaa, aad noo ballanqaaday, calaa rusulika, calaa alsuni rusulika, rusushaada carabadooda waxaad noogu ballanqaaday. Walaa tukhsinaa, Ilaahayow hana hoojin, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Innaka adiga laa tukhlifu, ma ka baxdid oo ma gubyeeshid, almiicaada, ballankaad khalqigaaga la geshid. Aayaadkan Nabiyullaahi Maxamed baa hameen Caaisha inta u yimid oo wuxuu ku yidhi: Caaishaay, waa bacdalcishe, iska kaydaabiyo Ilaahay aan caabuday caaweyto, farahiga qaad, codsigaasaan wataay, caaw iska kaydaa. Markaasay waxay ku tidhi: Nebi Allow, inaan ku weheshadoo kuu dhowaadana waa jeclaha, rabitaankaaga caawa aad rabtid inaad khalwaysid inaan ku daayana waa jeclaha. Labadaasaa isu kay qabatay, inay Nebi Maxamed la jiifsato oo ay weheshato iyo waxa nebigu raba inay u dayso. Markaasay tiri: Nebi Allow, waa ku daayo, tuko. Wuxuu u istaagay salaatuleyl, suu u tukanayey ilin buu bilaabay oohin, ilaa oohinta Nebi Maxamed ka soo baxday ee dhulka gaartay sal Allahu alayhi wasalam. Habeenku dhan uu tukanayay oo waagu markuu baryay mu'adinku u yimid. Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi, ama mu'adinkii wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, dembigaagii horaa la dhaafay, dembigaagii dambaa la dhaafay, Ilaahay rasuul buu kaa dhigay, maxaad saan ula ooyeysaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Weylun, waadi naareed wuxuu u sugnaaday, Aayado caawa la igu soo dejiyey qofka inta akhriya aan macaanidooda dhuuxinoo ku tadabburin. Markaasaa nebigu aayaadkan akhriyay sal alla alay wasalam. Habeenkii nebigu hurdada markuu kasoo tooso, habeen walba wuu akhrin jiray aayaadka. Wax markii loo soo dejiyey kabacdi cirkuu fiirinayaa. Markaad cirka inta bannaankaa u baxdid, wax daruuri aysan saarnayn oo asagana qiradiisa qaabku Alla u abuuray ay qurux tahay, xidigihiina meel walba ay if ka bixinayaan oo nuurayaan, waxaad dareemaysaa quruxda iyo jamaalka Ilaahay uu siiyey. Wax isbeddel ah iyo raangi laga bedelay iyo qolof dhac midna ma leh. Tarkiib rabbaaniya weeyaan. Waxaya hadda masaajidkan dhismihiisa sooma jeedaan waxa tiir ku yaalla? Weli cirku tiiruu leeyahay maaragta ku taagan. Cirku tiir muuqda iyo ma lahan awtaad. Markuu lahaa Abshir Bacadle waa sax, Ilahay ha u naxariisto. Ha tiir muuqdo uu ku taagan yahay ma leh. Awtaaddana waxaa loo yaqaanaa waa dhakawyo haragoo kale. Marka la magdiyo inta saa meel loo dhigo ba halkaana wax musbaar camala looga dhejinaya, halkaana wax musbaar camala, saasaa looga dhejiyaa. Marka tiiruu ku taagan yahayna ma leh, dhakawyo iyo waxa weya musbaarra meel la isaga qabtayna ma leh. Rabbaani waa wax rabbaani oo sidaas Ilaahay inoogu fidiyey, inagana weyn innaga. Waxa noocaasoo jamaalka iyo quruxdaa laho aynu ku hoos nool lahay oo hawadeenna Ilaahay dhex dhigay oo hawadaas iyo oksijiinka aan ka qaadanayno, dadka ahlul iimaanka ahi waxbay ku qaataan. Qaabka Ilaahay cirarka u abuuray, sarraynta uu sarreeyo, daruuraha dhex maraya oo ka sokeeya, xidigaha ku yaalla, dayaxa iyo qoraxda, waxyaalaha khayrka ka soo degaya waa aayaad. Dhulkan iyo qaabku u goglan yahay iyo nabaadka ka soo baxaya iyo jidadka dhex maraya iyo waxa weeyaan hawada iyo musqulahan qaar ka dhiganayno iyo masaajidda laftirkooda waa aayaad Ilaah. Hawadan macaanoon qaadanayno waa aayaad Ilaah. Ikhtilaafu leyli wanahaar waa maxay? Hadda saacado ka hor maalinnimaan joognay iftiin ah, soo saas maa? Haddaynaan hadda korontadan haysan, soo mugdi ma noqoteen? Waa isbedela. Marka saan mugdigan ugu jirno, haddii Ilaahay birri subax samaan inugu gaarsiiyo, iftiin baa haddana imaanaya. Kii hameenkii meeye wuu tegay. Ikhtilaafu leyl waa isdabamar. Marka isdaba marayaan mararka qaarkood ikhtilaafku wuxuu ka imaan saacadaha hameenkaa mara badan, mara saacadaha maalintaa badan. Sooma dhacdo? Marar baa dhacaysa hameenku inuu badan yahay, maalintuna yar tahay, iyo cagsigeedoo maalintuna ay dheer tahay, hameenkuna uu yar yahay. Ikhtilaafu leyli wanahaar waay. Ikhtilaafu leyli wanahaar waxaa ka mid ah maalintu waa kulayl, hameenkiina waa qabow. Maalinku waa iftiin, hameenkii waa mugdi. Waa ikhtilaafu leyli wanahaar bay ka mid tahay. Ikhtilaafu leyli wanahaar. Ikhtilaafu leyli wanahaar waxaa ka mid ah maalinkii dadku waxay raadiyaan maciishadoodoo magaaladay u baxayaan oo suuqaqi baa furan. Habeenkiina huduu, daalkii maanta ku soo gaaray baad ka nasanaysaa. Waxaasoo dhan yaa isugu kaa duway? Allahu rabbulcaalamiin baa isugu kaa duwa ku siiyey. Taasina waa qodob. Dadkaas ulul albaabkaa tilmaamo dhowro ay leeyihiin baa Ilaahay sheega. Kow waxaa ka mid ah yadkuruuna Allaaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Saddex marxalo oo aan mid afraad lahayn oon adiga kaa suurtoobin bay saddexdaba Ilaahay ku xusaan. Adiga inaad fadhidid iyo inaad taagan tahay. Taagitaan marka la yihahdo socodkiina waa soo gelaya. Fadhi marka la yidhahdana jiif iyo waxa weeya fadhigu soo doonti u fadhiiso. Fadhi iyo istaag oo socodku soo gelayo iyo jiif, marxalad intaan ahayn oo saddexaad oo samayn karti ma jirta? Yaa orodka ka warrama, istaaggu soo gelaya, guurguuradkana fadhigu soo gelaya. Saddexdaa marxaladood meel ka baxsan ma jirto. Saddexdaba Ilaahay bay ku xusaan. Su-aasha imaan kartaa marka waxaa weeye, war dadkaanu dad nool nool ma aha aayaddu ka warramaysaba? Ha, dad nool nool qaarumo hore ka warramaysa moodaaba. Xaggee aniga adiga inaga hadlaysa? See ugu dhaqmi karaa? Waa yahay, markaad fadhidid Ilaahay baad xusi kartaa. Meeshaad fadhidid maalayacniga ka ilaali. Markaad istaagaysid adkaarta kafaaratulmajlis loo yaqaano akhriso: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Waad istaagtay, sooma? Markaad soconaysid suuqaad aadaysaa maalan, adkaar lagu galaa jira. Gurigaagaad gelaysaa, adkaar lagu galaa jira. Masaajkaad gelaysaa, adkaar lagu galaa jira. Musqushaad gelaysaa, adkaar lagu galaa jira. Gurigaad ka bixiyo, masaajkaad ka bixiyo, suuq, kulligood adkaar. Yadkuruuna Allaha qiyaamanta laguu sheegay wax culus ma aha. Mala fahma intaa? Markaad masaajka soo galaysa adkaartiisa akhriso. Markaad ka baxaysid musqusha markaad galaysid, guriga markaad galaysid, reerkaaga markaad u tegaysid, salaada markaad xiranaysid, markaad ka baxaysid, markaad ka baxdid kabacdi, adkaarta laguu sheegaya wax culus. Markaad seexanaysid soo duco lama akhriyo? Maxaa way midda la akhriyo? Ilaahu idil miya? Maxay ahay? Bismika allahuma amuutu axyaa. Waa jiiftaa garo. Wa calaa junuubih, hurdaa isu diyaarisa. Ayib, markaad soo toosidna mid kale aad jirta: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma mata. Marka soo tooskii iyo seexashadii iyo cuntadii iyo dhammaysadkii iyo kulli Adkaarta, labiskii, bixintii, kullu daalika waa adkaar. Wax culus marka wuxuu ma aha, laakiin intaa kaliya la rabaa. Maalinkii baa waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inay kusoo marto. Masaajidkaad gelin, adkaar baad akhrin, waad ka bixin, adkaar. Ducada weligaa iloobi maysi. Suuqaad intaas jeer aadin, waad ka soo noqon, waad akhrin, ma iloobaysa weligaa, leanna wixii lagu dhaqmo lama iloobo. Laakiin weligaaba haddaadan ku dhaqmin oo bahal iska soconaya aad tahay, waxaad qabanaysa lama arko. Saddexdaas bay Ilaahay bay ku xusaan. Waa dad Ilaahay ku xiran marka. Walidaalika ninuu nebiga inta su-aal weydiiyey, uu weydiiyey wax jannana lagu galo, cadaabna lagaga badbaado, buu nebigu yidhi: carabkaagan ma ujeedaa inuu dikriga Ilaahay ka qoyan yahay, uusan ka zuulin bi. Haa, qof daakir ah oo Ilaahay mar walba xusa noqo, adkaarayso, istikfaarta rid, waxa weeyaan farahaaga isticmaal, tusbaxaaga isticmaal, mushkila ma leh. Waxa weeyaan ducada badi, Ilaahay subxaana wa tacaala caabud. Taasina waa qodob. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, waxay aada ugu fakaraan oo fiirinayaan Ilahay qaabka dhulkan uu abuuray. Waa wax lagu waana qaato, qaabka uu samaysan yahay. Meelaa daadeg ah, meela waa meelo dalcada ah, meela waa meelo siman, meelo ciiddu waa kala duwan tahay, dhagaxyadu waa kala duwan yihiin, khalqiga ku kala nool xitaa waa kala duwan yahay. Fii khalqi samaawaati waalardi, ha waa wax lagu cibro qaato. Buuraa ku yaalla, daruuraa kuwa waxa weeyaan ka muuqda, xidigaa kuwa ka muuqda, badaa ku yaalla, biri baa ku yaalla. Waxaasuu fiirinayaan marka. Markaas waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila, Ilahay waxaan ciyaar ciyaar umaadan abuuran. Qolyaha mulxidiinta waxay yidhaahdaan waxaanoo dhan dabeecadaa abuurtay. Warbadahan iyo cirkaan iyo dayaxaan iyo dhulkaan iyo waxaan yaa abuuray? Dabeecada. Wax walba ayaga isa sameeyey leeyihi. Laakiin inagu waxaan leenahaa khaaliqu kulli shayin weeye Alle. Wax walba asaga abuuray, wuxuusan abuurin koonkan kama jiraan, wax walba asaga abuuray. Waxay leeyihiin marka: rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahu subxaanaka. Subxaanaka waa maxay? Inaad inta khalqi abuurtid maalaa yacni u abuurtid, Ilaahu waad ka hufantahay. Qof wax ka dhiman yihiin baa arrinkaasu ka suurtoobaa, laakiin Ilaahay waa kaamil, marka kama suurtooda Ilahay arrinkaas. Ilahay bay baryaana, waxay leeyihin: faqinaa cadaaba annaar, Ilahu cadaabkaaga naga ilaali. Waa gebagebo. Ilahay bay soo ammaaneen, waa soo xuseen Ilaahay, kabacdi bay waxay leeyihin: Ilahu cadaabkaaga naga ilaali. Waxa ugu weyn ood ku hamidaa waa inay noqoto: Ilahu cadaabkaaga iga badbaada, janaana igeli. Waxay leeyihiin: Ilaahu qofkaad naar gelisid waa dullays. Waa xaqiiqo jirta. Haa, u fiirso: man tudkhili naara faqad akhsaytahu, qofkaad naar gelisid waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina min ansaar, dadka daalimiintaana cadaabkaa Ilaahay oo ay galeen cid ka difaaci kartaa ma jirto. Horaan waxaan usoo sheegnaa dhibku markuu ku haysta maanta adduunkan siyaalo badan oo dhibka xal loogu raadiyaa jirta. Waxaa ka mid a inaad xoolo leedahay oo isku furatid, aakhare kama jirto, soomaynaa soo marin. Waxaa ka mid a dad akhyaaru inay ku horkacaan oo yidhahdaan: qofkani waa dembiile, hebel iyo hebelow heshiis baan u soconaayo, waxaa nala ka qaato xaal iyo xumayn baan bixinaya, sameyn xir hala iska daayo. Cid kuu shafaaco qaadaysa haddaad gaal tahay ma jirto. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Saddexaad, adduunkan waxaa lagu badbaadaa oo dadku is yidhahdaan ku badbaad cid awood badan inaad ku tiirsan tahay. Ha, cid awood badan inaad ku tiirsan tahay oo qofkii ku soo aadi lahaa odhan karta cartaaba, ha car yaa taaban kara. Ilaahay hadduu ku qabsado, cid Ilaahay la dhinactami karta oo Ilaahay kaa difaacaysaa ma jirto. Ha, maa lildaalimiina min ansaar, wax u gargaari karo Ilahay cadaabkiisa uga gargaari kara lama arko. Waxay leeyihiin: Rabbigayo waxaan maqalay qof dhawaaqaya oo dadka khayrka ugu yeeraya. Waa Nebi Maxamed iyo Qur-aankii sal alla alayh wasalam. Wuxuu leey: war Ilaahay rumeeya, annaguna waan rumayna. Ilaahu haddaan adiga ku rumaynay oo nebigaaga rumaynay oo qur-aankaaga rumaynay, Ilahu dembigaaga dhaaf. Ha, dembigaaga Ilah weydiisatid, Ilahu dembigaaga dhaaf waa inaad tidhahda, Ilahu dunuubtayda dhaaf. Wakafir cannaa sayi'aatina. Labada erey u fiirsa meesha ku jamcisan: Ilaahu dembigayga dhaaf, sayi-aadkanagana naga qari. Naga qari waa maxay? Kufriga waxaa la yidhaahdaa asalkiisa shayga la qariyo. Asalka kelmadda kufriga waa saa kafara. Acjaba alkufaara nabaatuhu, soo qur-aankumaad arag? Acjaba waxaa yaabgeliyey alkufaara beeralaydii nabaatuhu wixii meesha ka soo baxayay. Oo beeralayda maxaa gaalo loogu magacaabo? Qof kastoo beer lamaaha inuu gaal yahay. Waxaa loola jeedaa mirihii bay meesha qariyeen, leanna beertan marka la faago miraa lagu daadiyaa, soo maa? Mirihii baa wax lagu rogahayaa, kabacdi baa hadhow waxa kasoo dhalanaya sabuullo waaweyn. Marka macnaheedu waxaa weeye: Ilaahu dunuubtaydii naga qari oo aanaan is arkin annaga iyo ayagu. Culummada marka waxay isweydiiyaan, haddiiba la yidhi fakfir lanaa dunuubanaa kafir cannaa sayi'aatina, xaggee ka timi? Maxaa loo jamciyey?
Culimmadu waxay leeyihiin tan hore waa tee? Faqfir lanaa dunuubanaa waxaa weeye waa fadli Ilaahay oo maxdi ah. Ilaahay baa adoon xataa mutaysan buu Ilaahay fadli iyo ixsaan inta kuu galay buu dembiga kaa dhaafaya. Waa kow. Tan labaadoo wakafir cannaa sayi'aatinaana waxaa weeye waa xisaabtiiyo wixii khalad ahaayoo aada gashay baa Ilaahay inta kaa tirtiro buu xasanaad kugu bedelaya. Macnahaasi waa macne. Macno labaad baa jiro culummada qaarkood ay mareen oo ay leeyihiin faqfir lanaa dunuubanaa waxaa weeye waa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah. Wakafir cannaa sayi'aatinaana waa dunuubta yaryarka. Ilaahu dunuubta waaweyn noo dhaaf, Ilaahu kuwa yaryarkaa noo dhaaf, Ilaahayow kuwa aan samaynay xasanaad noogu bedel iyo wanaag. Ilaahu fadligaaga iyo ixsaankaaga, annagu dembiilayaal baa nahaye, Ilaahow isaga kaaya cafi. Wa tawafanaa maca al abraar, Ilaahu dadka baariyaasha ah dadkaa la jirankooda Ilaahay na oofso oo nagu dar. Macnaheedu waa maxay watawafanaa maca al abraar? Dadka ambiyada iyo saalixiintoo suusuuban dadkaa la jirankooda Ilaahay na raaci. Adiga Nebi Maxamed iskuma dhiman maysaan, moogta waa horuu dhinta, adna haddaad joogtaa. Watawafanaa maca al abraar macnaheedu marka waxaa weeye Ilaahay una wada kulmiyo dariiqoodii saxda ha nagu dil. Taasina waa macne. Aayadda ugu dambaysa, rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa, Ilaahayow nasiih wixii aad noo ballanqaaday, ballankaagii Ilahu aad noo qaaday noo oofi. Maxay tahay waxa Ilaahay uu ballanqaaday? Ilaahu raxmaddii iyo fadligii aad noo ballanqaaday, Ilaahu ayadaan kaa rabnaaye nasiih. Walaa tukhsinaa yowma alqiyaama innaka laa tukhlifu lmiicaad. Culimmadu waxay leeyihiin aayaddan markay ka hadlayaan, walaa tukhsinaa, Ilaahayow hana hoojin maalinka qiyaame. Sababtu waxa weeye waxaa dhici karta maalinka qiyaame waxay u sheegayaan, waxaa dhici karta inaan isleenahay inteennaanu waad fiican tihiin, shanta salaadood baad dhegeysa, waxa weyn tukataan, darsi baad dhegaysataan, darsi baad akhridaan, waad soontaan, inaan isku qancinno inaynu dad fiicfiican nahay baa dhici karta oo camalkeenu uu camal fiican yahay. Laakiin aakhare markaad tagtid waxaa dhici karta wax aadan weligaa ku talagelin inaad Ilahay kala kulantid. Qur-aanku Ilahay wuxuu ku sheegay wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Markay Ilaahay hortageen baa waxaa u muuqday wax aysan kuba xisaabtamayn. War waxaanu dembiga goormaan galla, war waxaanu macaasiya goormaan samayn, war waxaanu khalada goormaan Ilaahay ka galla. Waxaysan weligoodba qalbigooda kusoo dhicin bay la kulmayaan. Marka Ilaahu taas ha nugu ridin bay leeyihiin. Marka Ilaahu ha nugu samaynin middaas ayada ah, Ilahu isa kaya cafi bay leeyihiin. Sida awgeed aayaddaa waa intaad xifdidid hameenkii akhri, markaad soo toosid akhri, waxay ka hadlaysanaa dhuux. Inna fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuurkooda dhexdooda waxaa ku sugan, iyo wal ardi dhulalka, iyo waqti lafi leyla hameenka isdabamarkiisa, iyo wanahaari maalinka, la aayaatin calaamado. Waa khabarkii inoo gadaal maray. Yuu ugu sugan yahay? Liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah, alladiina kuwaasoo yadkuruuna xusaya Allaha alle qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan xaalay yihiin kuwa farfadhiya, wa calaa junuubihim xaale yihiin kuwa jiijiifa. Hurdo ma aha, markay soo jeedaan oo seexanayaan bay adkaar ku seexanayaan. Wayatafakaruuna way fakarayaan fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo wal ardi dhulalka, qaa'iliina xaalay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, maa khalaqta maadan abuuran haadaa kan baatilan, Ilaahow ciyaar ciyaar umaadan abuuran. Subxaanaka Ilaahayow waad nasahan tahay oo xumo iyo ceeb oo dhan baad ka hufan tahay. Faqinaa Ilaahayow naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, innaka adiga man ruuxii tudkhil aad gelisid annaara naarta faqad akhsayta waa dullaysay hu ruuxaas. Wamaa lildaalimiin, qolyaha gardarsaday uma sugnaan, min ansaarin cadaabka Ilaahay wax uga hiiliya. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, innanaa annagu samicnaa waan maqalay munaadiyan mid dhawaaqayo yunaadii dadka ugu yeeraya liliimaani iimaan, wuxuuna leeyahay an aaminuu rumeeya birabbikum rabbigiin. Munaadigaasu waa Allah, waa qur-aanka ama waa nebiga sal alla alay wasalam. Fa aamanaa waan rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, faqfir noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dunuubtayada, wa kafir Ilaahayow tirtir cannaa xaggeenna sayi'aatinaa xumaheenna, wa tawafanaa Ilaahayow na oofso Maca al abraari, dadka baariyaasha la jirankooda. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wa aatinaa nasii maa wixii wacadtanaa aad noo yaboohday calaa rusulika, rusushaada carabkooda Ilaah waxaa noogu yaboohday, Ilaahayow nasii. Walaa tukhsina, Ilaah hana hoojin, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Innaka adugu Allow laa tukhlifu, kama baxdid, almiicaada, wacdiga iyo ballanka aad geshid Ilaahu kama baxdid. Fastajaaba, wuu yeelay, lahum ayaga waxaa yeelay, rabbuhum, rabbigood baa ajiibay. Muxuu ka ajiibay? Ducadii ay ka baryeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: annii biannii, aniga laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, ruux shaqeeyey camalkii, oo minkum idinka idinka mid oo min dakarin lab ow unthaa ama dhadig ah. Bacdukum gabalkiin min bacdin, gabalka kale ayuu ka ahaaday. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii, aniga jidkayga lagu dhibay, oo waqaataluu dagaalamay oo jidkayga ku dagaalamay, oo waqutiluu la laayey, la ukafiranna, waan tirtirayaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumihii ay shaqaysteen ayaan ka tirtirayaa. Wala udkhilannahum, waan gelinayaa, hum ayaga, jannaatin, asiidooyin iyo beero, tajrii ay qolqolaysa, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru webiyaal. Hawaaban soo ma ahayn? La ukafiranna, waan tirtirayaa, hawaaban ayaan siinayaa, thawaab iyo abaal oo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu agtii waxaa ku sugnaaday xusnu thawaabi, jaze iyo abaal wanaagsan baa Ilaahay agtiisa ku sugnaaday. Maadaamay soo ducaysteen dad wanaagsan oo ulul albaabana lagu sheegay, dikri Ilaahayna ducadooda ay ka horreysay, Ilaahay ducadooda waa aqbalo. Wuxuu yidhi: annii laa udiicu camala caamilin minkum, ruux camal falay Ilaahay camalkiisa ka dayici maayo. Horta bishaaradaas qaado. Haa, Ilaahay baa ballankaa qaaday, laa udiicu camala caamilin minkum. Waxaan shaqaysanoo dar Ilaahay u shaqaysanay, dariiqii Nabi Maxamedna ku marnay, inuu Ilaahay kaa dayaca rajaha ka sugi. Ma la fahmo? Waxaase dhici karta inaad inta shaqaysatay waxaagi weyday. Maxaa dhacay? Wax adigu aa samaysay sababkeed inaad ku weydaa dhici karta. Maalan waa tukatay, waa soontay, waad xajiday, qiyaamadii markaad tagtaad waxba weyday. War qur-aankan kusoo maray annii laa udiicu camala caamilina, wixii aan shaqaystay meeye? Dadkaad soo laysay oo dadkaad dulmiday oo dadkaad dhacday oo waxbaad khayaantay. Ayagiibaa marka waxay qaadanayaan salaadaadii iyo acmaashaadii iyo khayraadkaaga qaadanaya. Waxaad shaqaysatay weeye waxaas ogow. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxaa shaqaynayo camalka samaynaya u kala aabadayi maayo, ma odhanayo tanina waa dumare xoogaa yar aha laga jaro, kanina waa nin eh maadaamuu nin raga yahay xoogaa ha loogu daro, ma la odhanayo. Adduunkaana fawaariqdaasu taallaa, fawaariqdan rag iyo dumar iyo jinsiyaadka ah adduunkay taallaa. Aakhare laakiin markii la tago qof walba iyo camalkii. Ma la fahmo? Waxaa dhici karta inteennaa masaajidka ku jirta iyo malaayiin inala mid ah hal gabar inay kaa ficnaato, aakhare inaga ficnaato, hal gabaroo keli ah. Ha, war raggii meeye? War maanoo nin ah, maanoo laba xaniyooda aad tidhaahdid, adeer aday kuu yaallaa. Meeshaan adduunyo weeye, xaggana waa aakharo, waa lagu kala duwan yahay. Marka min dakarin ow unthaa, marka qaacidadaa qaado. Haddii raggiiyo dumarkii la yidhi ma kala fiicna aakharo oo qof walba wuxuu ku fiican yahay waa camalkiisa, adduunkaana waa saas. Oo adduunkan dee wixii la yidhi raggaa ku fiicanna waa khayr, wixii la yidhi dumarkaa ku fiicanna waa khayr. Waxaa dhici karta meelo badan oo dumarku kaaga fiican yihiin maanta adduunka in la helayo, adiguna meelo badan oo aad kaga fiican tahay in la helayo. Colaad in laga dhex taago oo dumarkii ay yidhaahdaan maalinkii dumarka, soo ma taqaanaan hadda maalinkii haweenka? War maalinkii haweenku muxuu yahay? Maalinkan xorowday. War yaad ka xorowdeen? Balaayaa gubaysan jirtay leeyihiin. Marka waa itixaaman yihiin. Waxaan u malaynaya haddana midhaa waa la samayn doonaya inay jiraan maaqan maalinkii raggana, ayaduna waa mushkilo intee taagan. Marka maxaa jira? Loolan rag iyo dumar ah, balaayo iyo hay-ado iyo gaala waxaan ka dambaysay. Ma ogtaha shareecada islaamku nooma cadaalad samaynin? Waxa weeyaan qaarkood ba xataa wuxuu ku odhanayaa ragga maxaa loogu baneeyay afar naagood oo nebigaaba sagaal qabi jiray? Nebiguba soo nin maahayn bay ku odhanaya. Nebiguba nin buu ahaa. Waa tuhmayaa nebiga xataa sal alla alay sl, gaalnimay ku dhawaaqayaan. Marka waxyaalaha noocaas oo kale waa dulmi. Waxaa la rabaa adduunkan waxa lagu kala fiican yahayna waa camal, Aakhare waxa lagu kala hormaraana waa camal. Qaacidadaas waa inaad qaadatid. Qof walba oo Ilaahay kaaga dhowaansho badan oo kaa cibaado fiican oo kaa ikhlaas fiican oo kaa niyad fiican, Ilahay waa kaaga dhowyahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Khalaas. Xalay baan waxaan dhegaysanahayay WhatsAppka nin dhallinyaraho la igu soo dirayoo aan aada uga naxay markaan dhegaystay. Wuxuu ka hadlahayey Soomaaliya dhib ka jira iyo gabadha la kufsaday oo lagu xadgudbay iyo marka inuu hawshaa ka hadlana waa ku saxnaa, inuu ciddii xuquuqi ka maqan tahay xuquuqdii la raadiyo o yidhahda gabdhaha la kufsanaya yaan lagu xadgudbin oo xuquuqdooda ha loo raadiyo, maxkamad cadaalada ha loo helo, uu ku saxnaa. Laakiin bad kalu gala. Inaad wax saxdid iyo inaad caytantid waa kale moogta. Culummadiibu inta soo qabsay si uu caayahay, wuxuu leeyahay waa maxishoodayaal. Mau kala qaadaya hadda culummadii kulligood? Wuxuu leeyahay culummadu waa wada maxishoodayaal. Kow waa qodobka labaade. Waxay ka hadlaan bi idaacadaha intay fariistaan ba waxay yidhahdaan bi gabadhaan u ducayno wax keenta keena, waxbay dadka ka aruursadaan bi gabdhahay ka aruursanayeen wax ka sadaqaysanayeenna markii la kufsaday wixii u dhaqaaqi maayaan bi. Waa cay labaad. Saddex, wuxuu leeyahay gabadhii inta la kufsado wax laga qaban waayo cadaalad ka weyda waxay xaq u leedahay inay diinta ka baxday bi. Yaa igu qabsan karuu leeyahay, xaq bay u leedahay. Halkaasuu taagan yahay. Marka waxaan isleeyahay xoogaha xamaasadii baa ka tambadisaye asaga iyo inta la midka waa inay Ilahay u toobad keenaan. Culummadu dadkii ugu horreysay oo ka qaylisay ka midta, qoraallay ka qoreen, khudbooyin bay ka jeediyeen, muxaadarooyin bay ka jeediyeen. Ilahay marka waxaan la yaaba kelmaddiisa wuxuu ku bilaabahayaa Sheekh Kenyaawi oo hawsha cambaaraynaya oo ka hadlahay. Sheekh Kenyaawi miyuusa culummada ka mid ahay? Waa nin culummada ka mid oo akhyaar ah oo waacidoo wanaagsan ummadda wax u taray. Asagiibuu ku bilowday, ayagiina wuxuu leeyahy waa maxishoodayaal weeyaan buu leeyahy. Marka dulmi weeye arrinkaasoo kaleeto, waa in Ilahay looga cabsado waxaasoo kale mar dambe aan la samayn. Marka min dakarin ow unthaa bacdukum min bacdin maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay leeyihiin dee raggii dumarku waa isdhaleen. Inteenan caawa ragga aho meesha masaajidka qaybtan ragga ku jirta aynagu ismaynaa dhalin keli ah, kulligan hooyooyin baa ina dhalay, soo saas maaha? Intaad qaybta dumarka ku jirtana yaa dhalay? Hooyo iyo aabe. Bacdukum min bacdi, raggiina dumar baa dhalay, dumarkiina yaa dhalay? Rag. Khalaas. Haddaad marka tidhahdee naagaha naagta iyo waan caayin iyo waa liidid, dee wax adiga aad ka ahaataad caayaysaa. Hadday ayagu raggii la dagaalamaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan balaayaan ku samaynaynaa iyo maalinkii raggii aan ka xorownayna, dee cid ay asalkooda ka soo jeedaan bay la dagaalamayaan, waxba maad soo kordhin. Marka waxaa la rabaa waxa wax lagu qiimeeya inay noqdaan war qofkaanu Ilahay ma kaaga dhawaansha badan yahi, salaadihiisa ma tukadaa, qof akhlaaqla ma yaha, qof quman ma yaha, al Ilahay qofkaasaa iga fiican bas. Laakiin waxaan qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo anaaniyadda waxaas o dhan waa in faraha laga qaado. Ilaahay wuxuu ka hadlay faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiilii wa qaataluu wa qutiluu. U fiiriya, kow waa hijroodeen, labo waa la saaray oo guryahoodii baa laga saaray, saddex dir Ilaahay baa loo dhibay, afar dagaal bay galeen, shan waa la dilay, dagaalkii bay ku dhinteen. Dadka noocaasa ka warrama, la ukafiranna canhum sayi'aatihim, wax allaala wixii xumahoo ka dhacday waa laga tirtiraya. Kow, wala udkhilannahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin hoostooda webiyaal ay qolqolayaan ayadana waa la gelinaya. Thawaab Ilaahay xaggiisa ka ahaadoon ruux bani aadamihi gacan ku haynina waa la siinayaa. Ilaahay agtiisa waxa ku yaalaana khayr badan. Ayib, haajaruu waa laba macno. Hijradii saxaabada Nebi Maxamed dhowr qaab bay u dhacda. Waxaa ka mid ahaa raggii hijrooday oo magaalada Maka ka hijrooday oo ardulxabash u hijrooday. Mala fahma qodobkaa? Dhulka ay ka hijroodeen markaa dhul gaalu ah, Maka gaala haysatay. Kay u hijroodeena dhul gaalu ah, Yamantay u hijroonayaan dhul gaalo ah. Ma la fahma qodobkaa? Maxay kan ugu hijroodeen uga tageen ay ku dhasheen? Diintoodii bay u badbaadi waayeenoo naftiiba qabato, waa la dilo, waa la cadaadiyey. Maxay taa u aadeen? Diintooday xorriyad u heleen oo ku badbaadeen. Ma la fahmo? Sida awgeed meeshii diintaada aada ugu madax bannaanaan weyday oo lagugu dhibay oo lagugu cadaadiyey, walow xataa waddan muslimba ha noqdo, waddan muslim hadduu inta noqdo mid gaalo ahood intaad ugu madax bannaanta aad helayso dacwadaada ka faafisid, waad aadi, waad ka tegin tan islaamka ah markaas, leanna wax aad ku qabsan kartid male, shacairtaada ma muujin kartid, waa lagugu dhibahayaa, diin ma sheegi kartid. Mid waddan gaale haddaad inta tegi kartid, aad diintiina sheegi kartid, dadna soo islaamin kartid, fitana aamin laga yahay, ayadaasaa kuu dhaantay, ayadaasaa kuu dhaantay. Ayib, waxaa kaloo hijrada ka mid ahaa raggii Madiine ka hijrooday oo Nebi Maxamed ama raacay ama ka horreeyey ama ka dambeeyey, oo waxaa ka wada Maka ka hijrooday oo Madiine aaday. Makay ka tageen, Madiinay aadeen. Kuwii horena makay ka tageen, ardulxabash bay aadeen.
Ardulxabash kuwii aaday baa qaarra Maka dib ugu soo noqdeen, qaarna markii dambe xaggaiyo Madiine ka soo wareegeen. Kulligood isku soo duuduubo, haajaruu wa ukhrijuu min diyaari, waa hijroodeen, guryahoodiina waa laga saaray. Maxaa loo dhibayaa? Talow lagu haystaa? Wa uuduu fii sabiili, jidkayga unbaa lagu dhibayaa buu nebigu Ilaahay leeyihi. Jid alle unbaa lagu haystay. Waayo raggaan intaa nebiga lasoo dirin guryahooday joogeen, cid maagi jirtay iyo cid raadsan jirtay midna ma jirto. Maalinkay diin Ilaahay qaateenoo xaqa u hoggaansameen bay waxay yeesheen cadow. Qof wanaagsan haddaad tahayna cadow waad yeelan, ogow. Ha, haddaad rabtiin adduunkan aan far lagu saarin, uurka hooyadaaba ku jira ka soo bixi, ha marra ha soo dhaqaaqi. Laakiin haddaad rabtid inaad noqotay shakhsiyad ummad wax ka bedeli karta oo wax sixi karta oo wax hagaajin kara, waa inaad u diyaar garowdid in lagu rifayo, in lagu lugoynayo, in lagu caayayo, in lagu dhaawacayo, in lagu xabsinayo, in lagu tarxiyo, wax walba ku talagal. Ha, Ilahay baa kuu qadaraya. Wixii wanaagsanna khayr bay kuu noqonayaan, wixii Ilahay kuu qadarana ma gafaysid wey. Fastajaaba, wuu ajiibay, lahum ayaga rabbuhum rabbigood, wuxuuna ku ajiibay: annii anugu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal fala camalkiis oo minkum idinka mid ah, min dakarin xaaluu yahay mid lab, ow unthaa xaalay tahay mid dhadig, bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kaluu ka ahaaday, oo bacdu dakari min bacdi unthaa xaggiisu ka ahaaday, ama bacdu lunthaa min arijaali bay ka ahaadeen. Faaladiina kuwaa haajaruu hijrooday, ardulxabashay u hijroodeen ama Madiino, oo wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga lagu dhibay, Ilaahay baa hadlaya, wa qaataluu dagaalamay, oo waqutiluu la laayay, low kafiranna waan ka tirtiraya canhum xaggooda sayi'aatihim xumahooda, wala udkhilannahum waan gelinayaa jannaatin aseedooyin iyo beero tajrii ay qulqulaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaal, hawaaban abaalmar xaaluu yahay, abaalmarkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu agtii waxaa ku sugnaaday xusnu thawaabi abaal wanaagsan. Laa yaqurannaka yaysan ku kadin taqallubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulka iyo carrada ay ku gadgadoomayaan. Mataacun raaxo qaliilun oo yar weeye waxay noolaanayaan, huwa waxay noolaanayaan mataacun waa raaxo qaliilun ay yar. Uma ma'waahu meeshay u hoyanayaan jahannamu jahannamo weeye. Wa bi'sa alla xuma almihaadu gogol jahannamo ayaa u xun. Labadaan aayadood waxay ka hadlayaan, waxaad arkaysaa in badan oo gaalada ka mid oo adduunka wax badan loo fududeeyey. Gaaladii waxaad arkaysaa waxyaalo badan adduunyadan iyadoo loo fududeeyey. Marra ha ku kadsoomin. Hadday kaa lacag badan yihiin ha ku kadsoomin. Sababtoodan ugu kadsoomin waxa weeye maa waahum jahannam. Hadday kaa qurux badan yihiin ha ku kadsoomin, maa waahum jahannam. Hadday kaa thaqaafad iyo ilbaxnimo badan yihiin xagga adduunyada, yaclamuuna daahira min alxayaati dunyaa ay yihiinna, ha ku kadsoomin, maa waahum jahannam. Ma la fahmo? Qof ay jahannama u dambayso, raaxadan maalmaha oo adduunyada joogaya cadaab abadiyuna uu ka dambaynayo, nolosha qofkaasuu ku noolyahay wax la tamaniya ma ah oo la yihahdo Ilahu yaa ku gaarsiiya. Waxba marka hamoodi. Ilahay wuxuu ku magacaaba mataacun qaliil, waa nolol raaxo ah laakiin maalmo yar ah. Sababtu waxa weeye inteenaan adduunyada mid walba maalmuhu ku noolaa waa la tirin karaa. Kow, labo, maalmo helba taariikhaasaad dhalatay, maaqa maalmood weeye, maaqa saacadood weye, kulli waa la tirin karaa. Ma la fahmo? Mataacun qaliil, wax allaala waxaad cuntay, waxaad cabtay, mataacun qaliil. Caafimaadkaaga, dhaqaalahaad heshay, guurkaaga, mataacun qaliil. Mataacii yaraa marka cadaab Ilaahay hadduu ka dambeeyo waa khasaaro. Sidaa awgeed baa nabigeennu wuxuu sheegay adduunyadan ruux soo mara ruuxii ugu barwaaqo badnaa oo gaal ah markuu dhinta hal mar baa naarta Ilaahay la gelinaya, hal mar baa la tiimbin oon mar labaad lahayn, markaasa bannaanka loo soo saaraya. Waxaa la leeyahay weligaa wax khayra ma aragta. Wax allaala wuxuu adduunka raaxo adduun soo arko dhan waxaa ilow siiyey halkaa maruu cadaabka Ilaahay la geliyay buu ku iloobay nag. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaa maalinkaa dhashay ilaa maalinkayga maantay ah weligay wax khayra ma arag. Khalaas, nolosha taasaa ka dambaysa. Marka wuxuu dhan waa iloobaya. Kii jannada galay oo waxaa la keenayaa ahlu jannaha ahaa oo adduunkaas silic iyo rafaad iyo gaajo kusoo koray, weligii nolol khayr la-aan ku arag adduunyada, laakiin ahlu iimaan ahaa, hal mar baa jannada la tiimbinaya. Markaasaa bannaanka looga soo bixi. Markaasaa waxaa leeyahay jannadii markaasaa looga soo qaado, haye, weligaa dhib ma aragta? Wax allaala wixii dhib adduunka soo maray wuxuu ku halmaamaya halkaa maruu jannada naxariisteeda arkay. Markaasuu leeyahay maya, weligay barwaaqo sooran baan ku dhex jiray.
Mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Wax ruux loo goglo oo loo fidiyo oo jahannamo ka xunna ma i jirta buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Sida awgeed weligaa gaal ha ku kadsoomi. Ha dad baa waxaa laga yaba inu yidhaho alla qofkaas waa fiican yahay, qof fiican waay, muxuu ku fiican yahay? Gaalkaa markuu hadlahayo soomaad arag sida uu hadlo, luqada suu u yaqaan, waxbuu ku ammaanay. Laa yaquranaka taqalubu aladiina. Horumarka maanta ay gaareen, nugleyrka ay samaysteen, dayax gacmeedka ay samaysteen, hawada ay degeen, waxa weeyaan waxaan ay samaynayaan meel walba adduunka maanta aysan dullaynayaan. Laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Ma la fahmi? Weligaa ha kadsoomi, ha is odhanoo ha isweydiin, nimankaanu hadday xun yihiin maxaa loo baabi'in waaye, annaguna haddaan saxannahay maxaan guul u gaari weyne? Adaa khaldan, adaa khaldanoo diinta Ilaahay ka tegey, islaamnimadaadii baan sax ahayn. Haddaad islaam wanaagsan noqonno oo aynu hagaagno, kuwaas ayagaa barqan ka faran xalan lahayn. Laakiin innagii baan waxaan naha dad ducafo ah oo diinta Ilaahay ka fogaaday, oo manhajka Ilaah saxdaha ka tegay, oo ayagu iskhilaafsan, oo kooxo ah, oo axsaab ah, oo qoloba qolob waxa weyn diinta ka saarayso. Khalaas, wiilka hadda idiin sheegay dhallinyarada wuxuu leeyahay culummadu diimahay isku haystaan bidiimaha. War culummada uu ka hadlaayo Soomaaliyada uu leeyahay diimay isku haystaan, hal diin bay wada haystaan, waa ummad islaame. Ummaddan uu leeyahay diimay isku haystaan, dhowr diimood miyay kala haystaan? Waan la yaaba. Ayib, laa yaqurannaka yaysan ku kadin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulka ku gadgadoomayey. Ha dhulkay marmarayaan, way tasarufayaan, ganacsiga, tijaarada, kasabka, dhaqaalaha, nugleyrka iyo awoodda. Huwa noloshaa ay gadgadoomayaan mataacun waa nolol qaliilun ee yar, aad bay u yar tahay, maalmo yar bay joogayaan way dhammaanaysaa. Uma ma'waahu meeshay u hoyanayaan jahannamu jahannamo weey. Wa bi'sa alla xumaa almihaadu, gogol la dhigto iyo joodar iyo firaashna jahannamo ayaa u xun. Laakiin aladiina kuwa ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigood, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin tajri ay qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannadaa dhexdeeda. Nusulan martiqaad ayaa u sugnaaday min cindi illaahi ilaahay agtiisa xaggii ka ahaaday. Wamaa waxaa cindallaahi ilaahay agtiisa ku ah ka ahaa agtiisa ahaaday ayaa khayrun u fiican lil abraari dadka baariyaasha ah. Ilaahay agtiisa waxa yaallo khayr ah baa baariyaasha u fiican. Aayaddan laakiin aladiina attaqow waxay dhex dhacday laba shay oo did isku aho iska soo horjeeda, oo maxay kala yihiin? Waxaan soo maray laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu, dad gaalaha laga hadla, kafaruu xukumkooda waa gaalo. Labo, waxaa la sheegay maadaamay adduunka magaca kaafirnimaa lahaayeen, aakhare meeshay gelayaanna waa la sheego huma ma'waahum jahannamu waa jahannamu. Soo saas maahayn? Adduunkana waa gaalo, aakharana waa jahannamu. Kuwaana u fiirso, laakiin aladiina taqow rabbahum waa dad Ilaahay ka cabsadoo rabbigood rumeeyey. Maxay ka soo horjeedaa? Kafaruu. Kafaruu bay ka soo horjeedaa. Kuwaana waa ittaqow, kuwaasna waa kafaruu. Kuwii hore abaalkooda wuxuu ahaa uma ma'waahum jahannamo, sooma jahannamu. Kuwaan abaalkooda waa kanoo lahum janna, waxa weeyaan rab lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Waxay leeyihiin janno, jannada ay leeyihiin hoosteeda webiyaal baa mara, kuwa caana iyo kuwa malaba iyo kuwa wanaagsan baa mara. Waa labo. Saddexaad, waxay faa'iidaho qabaan weligood waa ku waarayaan, marna ka bixi maayaan. Afraad, waxaa la siiyey waa martiqaad. Yaa u fidiyey oo macsuumay? Allahu rabbulcaalamiin, Allah martiqaadka u fidiyey. Wamaa cinda allaahi khayru lilabraar, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday baana u khayr badan dadka baariyaasha ahoo inta la sheegaya wax ka sii fiican bay helayaan oo kaleeto. Laakiin aladiina kuwa ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigood, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin tajri ee qulqulaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas. Nusulan xaalow yahay arrinkaasi martiqaad min cindi illaahi ilaahay agtiisa xaggiisa ka ahaaday. Wamaa waxa cindallaahi alla agtiisa ahaaday baa khayrun u khayr badan lilabraari dadka baariyaasha ah. Wa inna min ahlilkitaabi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah laman dad yu'minu rumaynaya billaahi alle, wamaa kiina rumaynaya unsila lagugu soo dejiyey ilayka adiga oo qur-aanka ah nabi Maxamedow, wamaa kiina rumaynaya unsila loo soo dejiyey ilayhim ayagoo towraad ahoo injiil iyo towraad ah, khaashiciina xaalay yihiin kuwa u khushuucsan lilaahi alle, Laa yashtaruuna xalayhim kuwaan iibsanaynin biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa hamanan lacag qaliilan ee yar. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Ina allaaha alle sariiculxisaabi, xisaabkiisu alle uu degdegaya weeyaan. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa dadka ahlu kitaabka ah. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama maalinkii ninkii Najaashi ahaa uu dhintay oo boqorkii Yaman xukumayey ah, Xabasho xukumayey, baa nebigu isla maalinkiiba loo sheego waxa ninkii maantuu dhintay, nin muslimana waa ahaa. Markaasaa nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi, walaalkiin maantuu dhintay, Ilaahay dembi dhaafuu weydiiye. Qolyo meeshii joogaa waxay yidhaahdeen, gaal xun ah oo waxa weeyaan ardulxabash jooga buu hadda wuxuu leeyahay dembi dhaaf u weydiiyey Ilaahay inuu dembiga u dhaafo. Aayaddaana marka soo degto waxay ishaaraysaa dadka ahlu kitaabka ahi inaysan sinayn. Ilahay cadaaladiisay ka mid tahay. War ha isku jilbiya xaabqaadinina, minhum almu'minuun wa akharuhum alfaasiquun, laysuu sawaan min ahli kitaabi ummatu somayna soo marin. Wa inna min ahli lkitaabi laman yu'minu billaah. Waxaa ahlu kitaabka ka mid ah sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo ninkii Najaashi ahaa iyo dadkii la midka ahaa, dad rumeeyey Ilaahay kow. Laba, waxay rumeeyeen waxa adiga Nebi Maxamed lagugu soo dejiyo Qur-aanka labo. Saddex, waxay rumeeyeen kitaabtooda wixii ku qoraa oo Towreed iyo Injiil ah. Afar, tilmaantoodu waxaa weeye waa dad khaashiciin oo dabacsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihinbihinaya oo u tawaaducaya. Shanaad, aqoontaa kitaabadii hore ku qoran oo ay yaqaanaan oo Nebi Moxamed tilmaamihiisu ay ka mid tahay oo kitaabkiisu ay ka mid tahay tilmaantuu leeyahay oo wakhtiga uu soo baxaya iyo magaalada uu ka soo baxaya ay ku qoran tahay, riyaasada iyo madaxtinimadooda ilaashay ilaashanayaan u iibsan maayaane, waxay leeyihiin Nebi Moxamed waa xaq sal alla alayhi wasalam, waa xaq bay leeyihiin. Ajarkooda ka waran, ulaa'ika lahum ajruhum. Suuratulqasas baan ugu tegi doonaa. Weliba ajarka laba jeer bay leeyihiin. Kitaabtii hore ay rumaysnaayeenna ajar bay ku lahaayeen, Nebi Moxamed ay raaceenna ajar bay ku leeyihiin sala allahu alayhi wasalam. In Allaha sariicu lxisaab. Horey baan waxaan usoo sheegnay shayga marka la xisaabinayo xisaabtu waxay u baahan tahay alcilmu waalqudra, inaad horta xisaabta taqaanid. Haddii qof aan xisaab aqoon la yidhahdo waa xisaabi, maanta o dhan 10,000 oo shil ma tirin karo, uu ku rafaadahay. Kow, horta waa inaad aqoon leedahay. Labo, waxaan waa inaad fulin karto, awooddeeda leedahay. Labadaa qodob haddaa isku darsato xisaabta kugu adkaan maysa inaad wax xisaabisid. Ilaahay qad axaata bikulli shayin cilman, wax walba cilmigooda waa kooba. Qudradna wuxuu leeyahay adduunkoo dhan inuu halaago, waana halaagaya, waa baaba'ahaya. Ma la fahmo? Wax xisaabu ku adkaan maysa marka. Wa inna min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a lamandad yu'minu rumaynaya bilaahi alle iyo wamaa shaygii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka la idiin soo dejiyey Maxamediyada ah, wamaa kiina rumaynaya unsila loo soo dejiyey ilayhim ayaga, khaashiciina xalayhim kuwa khushuucaya lilaahi alla u khushuucaya, laa yashtaruuna xalayhim kuwaan gadanayn biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa hamana lacag qaliilan ee yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Ina Allaha alla sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday degdegaysa weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, isbiruu adkaysta, wasaabiruu gaalada la adkaysta haddana, waraabituu heegan gala, wattaquu llaha ilaahay ka baqa, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Suuraddii baa gabagaba ah. Suuraddii maadaamay dhammaatay ayaddii ugu dambeysay, suuradduna ay ka soo hadashay waxyaalo aada u tiro badan oo xikmad iyo axkaam iyo waxa weeyaan qasas iyo waxa weeyaan taariikh ah, waxaa lagu gebagabeeyey suuradda yaa ayuha aladiina aamanuu, oo ah wax allaala wixii suuradda lagu soo sheegay inaad rumayso, iimaan lagaa helo oo aad ilaashatid. Laanna haddaad ku gaalowday hal ayadoo ka mid a suuradda gaal baata. Waxaa lasoo sheegoo suuraddu ka wada hadashoo dhan waa inaad rumaysid. Aayaddaani waxay dadka mu'miniinta ugu yeertay yaa ayuha aladiina aamanuu. Afar waxyaaloodna way amartay, qodob shanaadna waa ku gebagabaysa ayadoo yar haddana ayaddu. Qodobka koowaad waxaa weeye isbiruu, qodobka labaad saabiruu, qodobka afraad waraabituu, qodobka shanaad wattaqullah. Maa qodob wey? Afar soo maa? Maxaad ka faa'iidaysaa weye? Lacallakum tuflixuun, saad u liibaantaan. Liibaantu waa maxay? Inaad jannada gasho, cadaabna ka badbaadi. Ilaahay aayaddan wuxuu faray dadka kow asabru, sabr. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu sabra. Sabarku waa maxay marka? Maxaad ku sabraysaa?
Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisaad ku sabraysaa, macaasidaad ka sabraysaa, daacada Ilahay baad ku sabraysaa. Daacadu waa kulushaha, mashaqay leedahay, ilaa maqribkaad meeshaa ku xanibanta, ceshihii baad tukanaysaa, salaadda subax baad qabowgaa soo kicin, bil Ramadaan baa soo socoto waad soomin. Isbir marka, sabar. Macaasidii oo naftu ay jeceshahay oo waxay kuu qurxinayeen ay bannaanka yaallaan baa la rabaa inaad ka sabarto, aadan macaasida aadin. Dadka leyn maysi, dili maysi, dhici maysi, sinaysan maysi, xaaraan iyo balwad isticmaali maysi. Waa macaasi aad samayn kartid, laakiin maxaa ka hor istaagan? Iimaankaa kaa hor taagan. Isbir marka, sabar. Culimmadu waxay leeyihiin saabirka, qofka loo yaqaano saabir waa qofka asaga naftiisa u sabra. Isbiruu, naftiinna u sabra, ha sidiina dad saabirina iska noqda. Wasaabiruu, musaabaraduna waxaa weeye waa cid wax kugu haysata markay jirtaa waxaa lagu leeyahay war haa jilcina, is adkayo, isdhis. Gaaladii baad is haysataan, waa dagaalamaysaa, soo maaha? Saabiruu, ayagoo ahlu baatilba waxa weeyaan madaxay ciidda ka ceshanayaane, idinkuna is adkeeya, dagaalama, dhiiranaada. Saabiruu waa markay jirto cid wax kugu haysata. Waa qodobka labaad. Wa raabituu, muraabadaduna waxaa weeye dhufayska iyo ka waxaa weeyaan meelaha kaynta intaad tagto lagu dagaalamayo inaad meesha ayadaa dhufays gashi oo dagaal aad u diyaar garoodid oo heegaan ahaatid weeye. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Waxaa dhici kartay culimmadu leeyihiin qofku inuu sabro oo sidiisa u sabro, laakiin hadday cadow is arkaan uu cagaha wax ka dayayo, cararayo. Waxaa dhici karta inuu yahay qof musaabir aho gaalada la adkaysanaya, laakiin asaga naf ahaantiisa markii la yimaado aan macaasida ka sabrayn oo si kale wax uga halaysan yihiin. Waxaa dhici karta inuu sabro gaaladana waxa weeyaan hadduu isqabsaan uu u sabrahayo, laakiin aan lagu karaynin warardoo furinta tagoo meeshaa jihaadka dadku ay kusii tababaranayaan sii tag, inaan laga helin baa laga yaaba. Waxaa dhici karta saddexdaba in laga helo. Waa saabir, waa iska adkaysanhayaa, waa musaabir oo dagaal haddii la galo waxa weye waa geesi, heegan haddii la yidhaahday war ciidanka meelahaas lasii taga wuu tegin. Laakiin waxaa dhici karta cabsida Ilahay ba inay ka maqan tahay oo cabsi Ilahay ba isa ku jirinba. Afartaa qodobba laakiin waa laga maarmaa. Mid ka mid hadduu kaa maqan yahayna arkaantii guusha waxba kaa maqan. Waxaa ka mid ah waraabitu, inaad heegan gashi naftaada horta, inaad marka horeeta iyada heegan la gashi dagaal, dhagahaagaan inaan xaggaas wax khaladu ka soo gelin oo aadan ku dhegaysan xanta iyo cayda ka ilaali iyo muusiqada iyo balaayada ka ilaali inay soo galaan, ka xir, ka sabar. Indhaha Ilaahay uu ku siiye macaasida ha ku fiirina, ka sabar. Caloosha Ilaahay uu ku siiye xaaraan ha gelina, ka sabar. Cagaha Ilaahay uu ku siiye xaaraan ha ugu lugayna, ka sabar. Gacmaha Ilaahay uu ku siiye xaaraan ha ku taabana, ka sabar. Waxaa weeyaan afka Ilaahay uu ku siiye xaaraan ha ku cunin, ka sabar. Kulligood waxay soo wada gelayaan aayadda macnaheedu, kulli way ka wada hadashay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, isbiruu, adkaysto, naftiinna u sabra, wasaabiruu, cadowga la sabartama, ayaguba way sabrayaan ayagoo ahlu baatil ah, wa raabituu, heegan gala oo dagaalka u diyaar garooba, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalihi wasalam.